Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qeybteeni afraad. Maalmo kadib markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam Thamaamata uu binu Asaal uu baray ee diinta islaamka uu fahamsiiyey, manaasigtii cimradana uu baray, ayaa Thamaama waxa uu tegay Kacbada, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee Kacbada si xor ah ugu cimraysta. Isagoo labadii go' xidhan ayaa uu ku dawaafay Kacbadii, isagoo ku dhawaaqaya: "Labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak." Laba ka mid a mushrikiintii reer Qureysheed oo fadhiyey meel u dhow Kacbada ayaa maqlay dhawaaqa Thumaama. Markaasay isku sheegeen in uu diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qaatay. Midkood oo seeflabood ahaa ayaa yidhi: "Ka leexa," buuri, "ninka aan dilay." Kii kalaa ku yidhi: "War joog, ninkan aad ku socotaa waa Thamaamata binu Asaal." Markaasuu kii ku jawaabay seeflaboodka ahaa: "Ma boqorkii reer Yamaama?" Markaasuu yidhi: "Haa, wallaahi waa isagii." Kadib Thamaama isagoo socduu nimankii kusoo dhawaaday. Markii uu kusoo dhawaaday baa mid ka mid ah intuu kusoo dhaqaaqay baa wuxuu ku yidhi: "Waryaa Thamaama, sayidkii reer Yamaamow, ma waxaad ka gaalowday diintaadii iyo diintii awoyaasha, markaasaad qaadatay diintii Maxamed?" Thumaama oo geesinimo iyo dhiiranaan ay ka muuqato, isku kalsoon, yacnii iimaankii uu qalbigiisa galay, ayaa yidhi: "Wallaahi inaanan gaaloobin ee waxa aan ku qancay," buu yidhi, "diinta islaamka, waxaanan gartay inay xaq tahay, waanan qaatay, saas ayaan ku muslimay." Mid ayaa markaa ku yidhi: "Ma adigoo Maka jooga oo annagana dhex jooga ayaa aad sanabyadayadii ka kufriday?" Waxaan yani kasoo horjeeday kufrigaa sanabyadeeda aad ku dhaqmaysa, isagoo diinta islaamka markaa ujeeda. "Miyaad ka baqaninin," buu yidhi, "markaa inaanu ku dilno?" Thamaamata binu Asaal ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya, waxna ima yeeli kartaan," buu yidhi, "mana ka cabsanayo, waxna ima yeeli kartaan, kamana cabsanayay," buu yidhi, "cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka cabsanayaana ma jirto." Kadibna si kalsooni leh inta uu u dhaqaaqay ayaa cumradiisii iska sii watay. Kii seeflaboodka ahaa ayaa markaa kii kale ku yidhi: "Waar igu fasax," buuri, "ninka aan dile." Markaasuu kii kale ku yidhi: "Sidee ay ku dhici karta inaad disho? Soo ma ogid," buu yidhi, "in cuntada ugu badan ee aynu cunno haddaan reer Qureysheed nahay ay ka timaado ardul Yamaama? Soo haddii ina ogaadaan reer Yamaama amaan colaysano, cuntada inaga jari maayaan oo gaajo u baktii mayno? Sow inagu soo duuli maayaan? Soo waxay rabaan naga samaysan maayaan?" Halkaas marka ay maraysay ayaa waxa ay markaa u habradeen Thamaamata binu Asaal inaysan ku dhici karin, isaguna si xor ah ayuu markaas u cumraystay. Insha Allahu qeybta afraad iyo cumradiisa kadib iyo maxaa dhacay la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isla qeybtii afraad ayaa noo socota. Maalmo kadib markii uu Thamaama binu Asaal uu ku laabtay dhulkiisii ee Ardulyamaama, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay warbixin sheegaysa in Thamaama markii uu Yamaama ku noqday ay muslimeen in ka badan oo ka mida dadkiisii oo saaxiibadii iyo qaraabadiisii iyo ummaddii xukumayay. Sidoo kalena waxaa loo sheegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu cunuqabateyn ku sameeyey reer Maka oo cunuqabateyn uu ku soo rogay.
Islamarkaana uu u diiday inuu u diro raashinkii ay reer Yamaama ka iibin jireen reer Maka. Reer Makana markaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay warqad usoo qorteen iyagoo uga dacwoonaya oo leh ha noo idmo, yani idam noogu samee, noo idam ama noo amar Thamaamata binu Asaal inuu raashinkaas naga iibiyo, sababtoo ah maciishadii ayaa qaali nagu noqotay, sixir barar ayaa jira, raashinkiina gabaabsi buu nagu yahay. Warqaddii cabashada markii Nebiga caleyhi salatu wasalaam ay soo gaadhay, lasoo gaadhsiiyey, ayaa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu asxaabtiisii faray inay Thamaamata binu Asaal ay u qoraan warqad si uu ugu fasaxo Quraysh ee raashinkii reer Yamaama ay ka iibin jireen. Marka mid ka mid a asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: yaa Rasuulallah, laakiin rasuulka Ilaahayow, arrintan waxay noo tahay fursad aan kaga aarsanno Quraysh, maadaama oo ay dhib badan inoo soo gaadhsiiyeen intaan Maka ku jirnay oo baahi badan iyo dhibaato badan inoo soo gaadhsiiyeen. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigii ugu jawaabay oo ku yidhi: naxnu qowmun nasilu arxaamana wa naxsinu ilaa man asaa'a ilayna wa nacfuu wa nasxuu xataa nakuuna min almuxsiniin. Wamaa zaala adkurukum biqowli illahi tacaala fii muxkami tansiilih: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu asxaabigii ku qanciyo ku yidhi: inagu waxaynahay qoom xidhiidhiya raximka, xidhiidhiya oo yacni xidhiidhiya qaraabada, xidhiidhiya oo xidhiidhiya yacni u samafala kii inagu gafa, cafiya, u samafala ilaa aan noqonayno, ilaa aan noqono buu yihi markaa yacni muxsiniin, ilaa aan noqono. Marka nebigu caleyhi salatu slam wuxuu yihi yacni ka suuli maayo, wamaa zaala ka suuli maayo buu yihi inaan idin xasuusiiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Ilaahay. Xasuusta buu ku yidhi aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay xaqiiqada ah ee dhabta ah, qof kasta oo cadaawad idin dhex marto ama ku colaysta oo aad adigu wanaajiso oo aad khayr iyo samafal u samayso, waxaad arki doontaa ugu dambeyn kii cadowgaaga ahaa isagoo isku bedelay saaxiib iyo qof ku jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco qisooyinkan. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa qisooyin kale oo dheeraad ah, qayb qayb ayayna noqon doonaan si waqtigaan idinku yareeyo oo qofka ee marba intii uu dhegeysan kara uu dhegeysto oo ma uu daawado. Waxaan idinkaga tegayaa marka intaa kulantidiga dambe insha Allah aan kulmi doono. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.